Baqaar cuntada lagu kaydiyo oo ku yaalo magaalada Kiev ayaa dab qabsaday kadib markii ay ciidamada Ruushku ay duqeeyeen, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine. Kooxda dabdamiska ayaa weli ku howlan dabdamiska dabkan. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo dabkaasi ka dhashay. Dhanka kale, ku dhowaad 20,000 oo mutadaawiciin ajaaniib ah ayaa isku diiwaan geliyey in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Waxaa jiro bar lagu hayo dagaalyahanada ajaaniib ah si ay u qoraan cutubyo caalami ah oo ay dejisay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisan ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.